Marka horeyse waxaan u tacsiyanayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti.
Odayga xunka ahaa ee ina Cumar Geelle ee SSC Khaatumo iyo Dhulbahante uu ku soo duulay berigii dagaalka. Annagu ilen waxaa la yidhi geesi ma aha godobtiisa ruuxa aan aqoone.
Hadloon war jadiida hadda ka helay markadaa sidaan baan war jadiida helay ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin.
لله وإنا إليه راجعون.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa aada looga soo deyrinayaa.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisay.
Madaxweynaha halkan kaaga muuqdo, maxaad ka ogsantahay xaaladda uu ku jiro iyo waqti xaadirkan sidii uu yahay?
Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu geeriyooday madaxweynihii dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-kaad daawanaysaan waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kan, bar subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Hadal badan kama gaadho, dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa baraha bulshada lagu soo gudbinayaa geerida madaxweynaha Jabuuti. Haddaba halkan saacadood ee u dambeysa waxaa la xaqiijinayaa geerida madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti oo muddo gaadhaysa 3 cisho xanuunsanaa, kaas oo yaalay hosbitaal ku yaala Faransiiska sida la xaqiijinayo, amba waddan ka mid a caalamka. Haddaba saddexda cishe oo hosbitaalka ku jiray dad baa iska soo tabinayay geeridiisa, balse ilaa hadda dadka qaar ayaa xaqiijinaya geeridiisa. Dee horta dhimashadu waa xaq, qof kastana uu geeriyoonaya. Geeridaasi hadday run tahay oo sax tahay, madaxweynaha waynu tacsideennaa, Allah u naxariisto, jannatu fardowsana Allah ka waraabiyo. Hadday been tahay arrintaa la sheegayana, war Soomaaliyey, qofka hadduu xanuunsado ma aha inaynu ka faa'iidaysano ee aynu u ducayno si Ilaahay caafimaadka xanuunka caafimaad deg dega ugu beddelo. Haddaba Soomaalida kala badh ayaa ku faraxsanaa inuu geeriyoodo, taasna sababteeda garan maayo. Muxuu ku haleeyey? Muxuu ku sameeyey? Taasi ma fahmi karayo. Balse Soomaalida kala badh, xitaa ciidamadii ayaa ku faraxsan inuu geeriyooday. Horta geeridaas haddii xaqiiq tahay, Soomaalida wax kasta oo laga arkaaye Allah u naxariisto. Hadday been tahayna, Soomaaliyey, gafka dadka laga daayo.
Marka horeyse waxaan u tacsiyanayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, waxaanu ku nimid wafti ballaaran oo
Ismaaciil Cumar Geelle oo geeridiisa la xaqiijiyey.
Odayga xunka ahaa ee ina Cumar Geelle ee SSC Khaatumo iyo Dhulbahante uu ku soo duulay berigii dagaalka. Annagu ilen waxaa la yidhi geesi ma aha godobtiisa ruuxa aan aqoone. Baa ilaa maanta laigu soo sheergalaynayo la yidhi wuu dhintay. Anugu hadduu dhintay miyaan soo noolaynayaa marka? Ilaahay ha u naxariisto hadduu qof islaam ahaa. Kole qof islaam ahaa saan jecelahay. Midda kale mid baan inii sheegaya. Ninkan ina Cumar Geele waa ninkii ugu xumaa ee intii halganka Laascaanood socday iyo Gooja Cadde ka horraysay duulaanka inagu hayay wey. Maalinta Muuse Biixi soo kala hadheenna inagu faraha inoo soo horsaday. Odaygaa yarkaahi iska daa cid kale, Jabuuti oo dalkoodiiya wuu dulmiyey. 40 sano buu hortaagan yahay. Inuu ka dhinto midhaa waa u fiican tahay reer Jabuuti ay madaxweyne cusub doortaan. Laakiin nin wuxuu ahaa qadiyadda SSC Khaatumo ku xun oo maxaa kuu sheegaya Dhulbahanta la diriiray. Annagu godobteeda ma ilowno, annagu kugu digan mayno haddaa dhimatay, idii kalena kugu digan mayno, laakiin Ilaahay kugu naxariisto. Laakiin godobta kamaan ilaawin, la soco, saa ula soco.
Hadloon war jadiida hadda ka helay markadaa sidaan baan war jadiida helay ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa.
Geela Doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cérébral. Kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda yaa ku dhacay. Nimankii mamaas Yuhuudda yaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa kuwii lahaa Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socduu imanaya, waa kuwii ini lahaa. Haddaba war baan inii haya anigu maatadan maatada ah, anigu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Adeecaddan Heegan Ciise Media Network ciyaar baad u haysateen inugu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Dakhtarkii waan tagnay, wuu ku jiray, waan tagnay, waa lanaga soo celiyey. Laakiin dad baan arrimo annagu meelaan marray, waan soo ogaanay xogtii oo dhan. Dadkii xitaa gacmaha caafimaadkiisa gacanta ku hayey inii sheegi maayo, amba infirmière ha noqoto amba dokteerra ha noqoto, ayaan la kulannay oon xogtooda haynaa, wixii o dhan waan haynaa. Geela Doofaar uu ini daayey, c'est fini. Dib dambe Geela Doofaar indhihiina u arki maysiin. Geela Doofaar cadavre.
Madaxweynaha halkan kaaga muuqdo, maxaad ka ogsantahay xaaladda uu ku jiro iyo waqti xaadirkan sidii uu yahay? Asxaabta nagu cusub, waxaa kaa codsanaa si Soomaalinimo le, walaaltinimo leh inaad madaxweynaha halkan kaaga muuqdo, maxaad ka ogsantahay xaaladda uu ku jiro iyo waqti xaadirkan sidii uu yahay? Asxaabta nagu cusub, waxaa kaa codsanaa si Soomaalinimo le, walaaltinimo leh inaadna kamid noqoto asxaabta nagu xiran. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahayn 1 millionka. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lasoo daristay xaalad caafimaad. Taariikhdu markay ahayd 19-ka Sebtembar, waxaa loola cararay wadanka Faransiiska, maadaama wax looga qaban waayo wadanka gudihiisa, la yirina dibadda bal ha loola cararo. Dibadda ayaa loola cararay, waxaana la geeyey Baris, caasimada wadanka Faransiiska. Isbitaal ayuu ku jira. Warkaas ayaana ugu wardambeysay, kabacdina wax wara lama helin. Laakiinse waxaa soo korortay in muxuu aha Jabuuti laga gooyey qadka internetka oo muddo hadda ku dhawaad 3 beri ah aysan isticmaalaynin wax interneta. Ismaaciil Cumar Geelena wax war ah aana laga helin. Dadka waxay isbarbardhigayaan Ismaaciil Cumar Geele ma nool yahay mase waa uu dhintay? Laakiin sadaq ahaan aniga waxa aan leeyahay, haddii uu dhintay, nafta waa la kala horeeya, qof bili aadan oo naftan ku waaraya ayaana jirin. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana leeyahay samri iimaan Ilaahay idinka siiyo ummadda Soomaaliyeed geeska gees meel kasta aad degantihiin. Reer Jabuutina si toosa ayaan ugu tacsiyenaya. Haddii uu nool yahayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad tamaam ha ku siiyo, Ilaah ha ku soo celiyo. Ismaaciil Cumar Geele, waa maxay sababta muxuu ahaay tole Jabuuti qadka looga jaray saddexdan beri, afartan beri internet la-aan ay u tahay? Dadka dhowr nooc ayay iskugu qaadayaan. Waxaa laga cararayaa in muxuu ahaaye tole afgambi uu ka dhaco, ama waxaa laga cararayaa in micnaha muxuu ahaaye tole la ogeysiiyo xaaladda oo Ismaaciil Cumar Geele uu ku sugan yahay. Kaasna wuxuu ahaa update-ka ugu dambeeyey. Waxaa idin leeyahay peace, Soomaalinimada mida. Bye bye.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu geeriyooday madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo muddooyinkii u dambeysay xaaladiisa caafimaad aad looga deerinayay? Sidoo kale Jabuuti oo laga soo sheegayo, sida wararku sheegayaan, in gebi ahaanba dowladdu ay damisay qadka internetka. Haddaba waxaan idinkugu faahfaahin doonaa xogtii u dambeysay muuqaalkan oo aad ka daawanayso Showa Qadar. Marka ugu horeysa muuqaalka like saar, u share garee saaxiibadaada. Waxaan kaa codsanayaa in aad follow garaysato ciwaankan Showga Qadar si aad u hesho dhacdooyinkii u dambeysay. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa gebi ahaanba social mediaha Soomaalidu isticmaasho, Twitter iyo Facebook iyo meel kasta oo bara bulsho oo markaa internetka dadku isticmaalaan, aad u qabsatay hadalhayn war weyn oo ka iman kara magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo muddooyinkii u dambeysay xanuunkiisa uu aad u darnaa. Qadka internetka ayay sidoo kale dowladdu ay jartay, taas oo hoos u dhigi karaysa helidda wararka saxda ah ee ku aadan inuu geeriyooday madaxweynaha iyo in ay dowladda Jabuuti rabto warkaasi in iyadu ay soo saarto. Haddaba maxaa ka jira wararkani? Sida ilo kala duwan aanu ka soo xiganay, goordhoweyd waxaa mar qura soo shaac baxday in Ismaaciil Cumar Geelle oo yaalay cisbitaal Baariis uu markaa geeriyooday. Madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa la sheegay shantii beri ee u dambeysay in xaaladiisa caafimaadda ay dhakhaatiirtu dabiibaysay, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti la sheegay xanuunkaasi in uu yahaa mid dabcan aad u daran, taasoo keeni karta in uu dunida macsalaameeyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu u geeriyooday xanuunadii shantii maalmood ee u dambeysay looga deerinayay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, laakiinse dowladda Jabuuti ayaase ilaa hadda war ka soo saarin geerida la sheegayo in uu dhintay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Dowladda Jabuuti waxa ay qaaday tallaabo aad u weyn si ay u xakamayso wararkan, waxaana lasoo sheegayaa in qadka magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti gebi ahaanba dowladdu ay damisay, taas oo dabcan ay dowladdu ku qarinayso warka laysla dhex wadaagaya ee ku aadan madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle in markaa uu geeriyooday. Waxaana dowladda laga sugayaa warka saxda ah ee ku saabsan xaaladda madaxweynaha, inuu dhintay iyo in markaa uu nool yahay. Waqti xaadirkan geerida Ismaaciil Cumar Geelle ee dhammaan social mediaha aad u gelgelaysa, Soomaali fara badan ayaa dabcan raadinaysa warka xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 5-tii maalmood ee u dambeysay fagaarayaasha siyaasadda aan lagu arkin, maadaama la dhigay cisbitaal Baariis ah, kaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Geeska Afrika madax kala duwan, dad siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya, dhammaantood waxa ay isha ku hayaan cawada magaalada Jabuuti, halkaas oo warka ugu weyn ee saameynta ku yeelan kara Geeska Afrika uu ka soo bixi karo goordhow. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid yahay madaxweynayaashii 30-kii sane u dambeysay saameynta togan ku leh marka loo eego xaaladda Geeska Afrika, iyada oo aan ognahay in uu weliba markaasi gobolka ka qayb qaatay dhan kasta, haddii ay noqon lahayd nabad ilaalinta, horumarinta iyo sidoo kale xiriir wanaagga. Jabuuti oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika waxa ay ku tallaabsatay horumar aad u ballaaran, sida ay khubarada qaar ay sheegayaan. Inkastoo Jabuuti madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele lagu tilmaamay in uu yahay keligii taliye, taas oo mucaarad fara badan iyo siyaasiyiin reer Jabuuti ah oo han ka lahaa xilka madaxtinimada dalkaasi dalka ay isaga carareen isaga dartiisa. Ismaaciil Cumar Geelle geeridiisa haddii ay dhabowdo, waxaa isbeddel weyn uu ku iman karaa jaangoynta xagga siyaasadda ee Geeska Afrika, maadaama uu ka mid ahaa tiirarkii ugu cuslaa ee markaasi Geeska Afrika siyaasaddiisa. In badan waxaa la sheegaa in uu taageeray Soomaaliya, iyadoo ciidamada Jabuuti ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogana uu isagu ahaa kii ka dambeeyey. Jabuuti waxa ay u muuqataa haddii ay dhabowdo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay waayaan in Geeska Afrika saameyn weyn uu ku yeelanayo, ayay aaminsan yihiin khubarada qaar ee siyaasadda falanqeeya. Dadka inta badan waqti xaadirkan tabinaya warka ma aha ilaha sida rasmiga ah ee loogu kalsoonaan karo, balse waxaa la xaqiijinaya waxay tahay in madaxweynaha 5-tii beri u dambeysay xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay. Jabuuti ayaa warka laga sugayaa kama dambaysta ah ee ku saabsan inuu geeriyooday madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo dadba Soomaaliyeed caawa ay leeyihiin haddii uu dhintana Allah caafiyo, haddii uu dhintana Allah u naxariisto, haddii uu dabcan caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo. Balse waxa ay dhabarjab weyn oo ku noqonaysaa Geeska Afrika siyaasaddiisa haddii uu caawa dunida macsalaameeyo mid ka mid a rugcadaayaashii Geeska Afrika ee siyaasadda kala rogrogi jiray, Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii ka soo kordha faahfaahinta dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, show Qadar follow gareyso. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dabiibayay isbitaal military oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in isagoo u diyaar garoobaya shirka madaxda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York inuu kusoo booday xanuun, kaas oo sababay in xaaladiisa caafimaad Jabuuti wax looga qaban waayo, looguna cararo magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Dowladda Jabuuti xanuunka madaxweynaha ma aanay shaacinin, hase yeeshee ilo xog ogaala oo hooseeya xaqiijinaya in xanuunka madaxweynaha kusoo booday uu yahay faalig ama stroke. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid laga dayrinayo. Xalay xilli dambe waxaa soo baxay oo warbaahinta qaar ay tibinayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday, hase yeeshee ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya geerida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti kama aanay hadlin ilaa iyo iminka. Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay, booskii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, kadib xaaladda caafimaad ee kusoo korortay madaxweynaha. Sidoo kale dalka Jabuuti internetka ayaa xalay la jaray gebi ahaanba, iyadoo internetku aanu ahayn mid shaqaynayo.
Si loo xakameeyo wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha.